Lacagta anaga contributionka aan sameyno oo mishaaraadka anaga ku jarno aan waxaan ku raangarayna meesha ku raangarayna. So marka qofka marka hore inaad horta wax fahansiisid, kabacdi wuxuu ogaanaya, yes, waa fahmaya. Laakiin walow hadda from 2022gii meeshaan joogna maanta hadda way ka duwan tahay. Ha dadkii kasoo hadda waxay soo fahmayeen muhiimadda dhirta. Koley video kale waxaa jira, insha Allah groupkaas soo gelan doona, hal geed kulan geed la dhaho. Kulan waxaa waa argan geedka la yiraahdo oo Morocco meelahan kaba argan oilka geedka laga sameeyo, Soomaalida kulan ay yiraahdaan. Hal geeda wuxuu ku yaalaa tuuladaas ku yaala. Ninkan geelu wataa marka halkii geed zoonaha dhan haddaa fiirisid geed kale ma yaalo. Wuxuu sameynaa halkii geedu masaar ku jaraa marka caleenu geed ku leeyahay. Wuxuu sameynaa geedkaasuu jara inuu jebiyo uu soo rido geelka uu siiyo marka. Waa fahamsan soo? So marka waxay ka mid tahay dhulkii wuxuu noqonayaa marka saxaaro noqonayaa. Ma fahmo, okay, dhibaatadaa jirta halkan geedka meesha ku yaalo. So halkan geed sidee u badan karnaa marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Rabiic ka soo hadlaya magaalada London. Maanta waxaa ii suura gashay in waraysi gaar lala yeeshto magaalada London Cabdidaahir Axmed. Cabdidaahir, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Marka hore, Cabdidaahir Axmed waa kuma?
Cabdidaahir Axmed waxaa waaye shaqsi ku nool magaalada London. Asalkaygana waxaan ahay qof aan kasoo tagay yaraanteeda dalka Soomaaliya kasoo tegay. Waxaan half of aan ku koray dalka Kenya, khaasatan magaalada London ee magaalada Mombasa. Dugsigayga hoose iyo sare waxaan ku qaatay dalka Kenya aan ku qaatay. Waxbarashadeeda jaamacadaha koodii hore London aan ku bilaabay, laakiin waxaan ku dhamaystay Scotland aan ku dhamaystay.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Cabdidaahir, wacyigelintan aan wada abuurka geedaha waa wax muhiim ah. Marka hore maxaa kugu dhaliyay, yaana kugu dhiirigeliyay arrintaas?
Waxaa marka horey fikirka wuxuu ka imaaday 33 sano kadib. Aan waxaan ku laabtay Soomaaliya aan ku laabtay, khaasatan waxaan tegay Somaliland, khaasatan Hargeysa. Hargeysa markaan joogay waxaan tegay ama lagu soo wareejiyay Hargeysa banaankeeda. Kabacdi markaas waxaa igu dhalatay in wadankan uu yahay environmentigiisa uu halis uu ku jiro oo ah xagga geedaha. So 2020 waxaan tegay Hargeysa tegay. So marka halkaasaan ku wareegay magaalada banaanaheeda iyo magaalada gudaheeda. Waxaa ii soo baxday dalka inuu caqabad ku yahay environmentigiisa iyo dadkii aan geeda abuureynin iyo dabargo' ba'an uu ka jiro, maxaa la yiraahdaa, xagga dhirta, khaasatan dhirta asalka loo yaqaano ama indigenouska loo yaqaano wadanka dabargo'ayo.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Cabdidaahir, maadaama aad Soomaaliya hadda waxaa ka jirta abaar baahan iyo dagaal iyo dhibaata ka socoto, ma kula tahay dadka qaarkiis inay mataqaana ay tixgeliyeen ama soo dhaweeyeen arrintan oo kale?
Xaqiiqda jirto, 2022gii meeshii la joogay iyo marka hadda meeshaan joogna isku barbardhigo, waxaan is leedahay little bit dadka inay kor ka soo kacayaan ay fahmayaan muhiimadda ay dhirta ay leedahay. Laakiin bulshada dhan wayse wada gaarin. Xaqiiqda jirto, dhirta Soomaaliya kuwa la ka dabar go'ay waxaa u badan dhirta oo asalka wadanka u lahaa. Dhirta asalka marka waxaan ula jeedaa geedaha oo aan miroodka ahayn waaye.
Miroodka ahayn.
Haa, sida geedaha qurac oo kale iyo
Shawriga oo kale.
Shawriga oo kale iyo marka dhirtii marka waxaa loo kala qaaday laba group ay kala yihiin. Groupna waxaa waaye Waxaa u badan asalka wadanka, dhirta asalka uu lahaa oo ah 55% waay. 45-ta kalena waxaa waaye dhir beereedka waay. So marka waxaa aad iyo aad loo xaluufiyey waxaa waaye dhirtaas dadka u arkaan inaysan wax faa'iido aysan lahaynin, oona badanaa waa la jaray, waxaa laga dhigay dhuxulaa laga dhigay. Wadanka sidiis banaan wuxuu isku bedelay, meelo badan waxay isku bedeleen saxaaray isku bedeleen. So marka dadka hadda waa la wada dareemay dhibaatada iyo saameynta ay leedahay xaluufinta waay, laakiin wax walba waxay qaadanaysaa waqtigay qaadanaysaa wacyigelinta in la sii wado ee bulshada dhan ay wada gaarto oo loo soo wada jeesto oo ah in dhirtii hartay la badbaadiyo.
Badbaadiyo.
Xaqiiqda jirta waxaa riboodada waxay qoraan 84% dhirta wadanka uu lahaa waay wax la xaluufiyo waay. So that means waxaa hartay 14% hartay. So marka waqtigay qaadanaysaa in
Xabadiisa raac dhirtii jira jira.
No, taas keli maaha, xataa waxay saamaysay cooskii wadanka uu lahaa. Ma aaminaysaa maanta dadka Soomaaliyeed ma oga Soomaaliya inay coos ay lahaan jirto? Waa xaqiiqda jirta. Aniga waxaan aqriyaa ribooyada badan aan aqriyaa. Coos Soomaaliya waxay lahayd 34 coos kala noocay lahayd.
Ay lahaan jirtay.
Ay lahaan jirtay. Maanta Soomaaliya waxaa maqlaysaa xayeysiin badan, waxaa jirta coosas laga keenay dalka dibadiisa. Hadda Napier grass aa maqlaysaa, South Sudan grass aa maqlaysaa, South Korea grass aa maqlaysaa. Wadamo badan coosaskooda ayaa hadda waxaan ku abuurayna wadanka ku abuurayna, taasi oo ah waxay ka mid tahay burburkuu dalka uu galay ayay ka mid yihiin, xataa cooskii naftiisa nabad guuray.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhaqaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Hataad cinwaanka waxaa ka garteen Bisha Cagaaran.
Bisha Cagaaran ay tahay.
Bisha Cagaaran ujeedada waxa waa hal abuurta geedaha.
Wacyigelin oo ah badbaadinta dhirta wadanka ay leedahay, sida dhir lagu abuuro, faa'iidada geedaha ay leedahay, haddii meesha aysan geed lahaynin dhibaatada ka dhalan karta maxay tahay. Marka wacyigelinta taas ay tahay. Waxaan xoogga saaroonaa oo ah Bisha Cagaaran waxaan hirgelinay xaruna hirgelinay oo ah inaan geedihii wadanka laga gaari karo, kuwii asalka laga gaari karo oo markaas mirihiis la heli karo inaan abuurno, kabacdina aan bulshada aan ku celin karna ay tahay. So marka waxaan u taagana waxay tahay abuurista dhirta iyo badbaadinta dhirta ayay ka mid tahay.
Ilaa haddana meeqa magaalo soo yaad wax geli ku samaysan?
Xaqiiqda jirta waxaa waaye maanta daraad u dambeysa waxaan gaarsiinaynay, maadaama Soomaali sometimes waxaa dhib ah geedihii in la qaado. Walaal ka mid ah oo u ololeynayeen geeda inay tuuladooda ku abuurtaan, In muddo waxay raadinayeen dhir inay xarunta Bisha Cagaaran ka qaadan ay tuuladooda geeyaan.
Abuurtaan.
Waa u suurtagelisay, ku adkaatay. So daraad marka waxaan siinay oo ah miraan siinay oo ah inay halkaas ay ku abuurtaan miraha, kabacdi geedihii soo baxan ee ilaalin, kabacdina deegaanadooda ay u qaybiyaan. Marka sometimes Soomaaliya waxaa adag diyaaradihii geedihii ay qaadi lahayn way adag tahay. Waxaa ka fudud geed inaad banaan ka keentid oo wadanka keentid iyo geed inaad ka qaadid isla magaalada ka qaadid wadanka Soomaaliya gudaheeda. Wadan Soomaaliya geedaheeda ee diyaarad inaad geed saarto aad aad ay u adag tahay, banaanka inaad ka keentid way fududahay. Marka caqabado badan ay challenge badan dad badan ay jiraan, laakiin low u fududaan dad badan ay diyaarad ku qaadan lahaayeen oo tuulooyinkooda geeda gaarsiin lahaayeen. Marka iyadana waa challenge laga bixi doonaa isleeyahay hadduu Ilaahay idmo.
Cabdi, arrintan waa arrin muhiim ah ee u baahan in hor la wado.
Si fiican.
Laakiin dhibaatada waxaa weeye, maxaa faa'iido ka soo galtay, maxaa idinka soo gali kara meesha?
Xaqiiqda jirto, anaga waxaa faa'iido noo ah inaan dhir aan abuurnay, aan badbaadinay geedkii ka dabargo'ay wadanka, inaan badbaadinay, bulshadeena inaan gaarsiin karno oo ah haddii maanta meeshaan aan geed jirin, then berito laguma noolaanayo. Sababto waxaa waaye dadku waxay noqonayaan inay meesha ka barakacaan ay noqonayaan. Waxay saameynaysaa xoolihii, ay saameynaysaa naftigeeda, waxay saameynaysaa caafimaadka carrada naftiisa ay saameynaysaa. Sababta waxa waaye meeshaan geed ku oolin waxay noqonaysaa carrada naftigeeda nafaqada ka guuraysaa oo ah then waxaa sii dheeraanayso biyihii ku jiray dhulka hoostiisa inuu sii dheeraado. Bar meeshay geed leedahay biyaha water tableka la yiraahdana wuu soo dhawaadaa. So marka aniga waxaa faa'iido noo ah oo ah Inaan badbaadin karno oo maanta dabargo' xoogan oo ku socda dhirta. Tusaale yar haddaan ku siiyo, 2000 ilaa 2017kii wadanka Soomaaliya waxaa la xaluufiyey 205 milyan oo geede ayaa la xaluufiyey. Taasina waxaa waaye waa dhirtii asalka wadanka uu lahaa waaye. So marka tana marka waxay keenaysaa, keli ma aha, waxay saameyn ku leedahay xoolihii ay ku leedahay, waxay saameyn ku leedahay bulshadii ay saameyn ku leedahay, waxay saameyn ku leedahay caradii ay ku leedahay, waxay saameyn ku leedahay xayawaanadii iyo noolihii kala duwanaa naftigooda saameyn ay ku leedahay. Marka annaga waxaa faa'iido noo ah in wacyigelintan ay socoto, dadkina ay badbaadiyaan. Tusaale haddaa ku siiya, hadda wadamada keli aan dhir la abuurin waxaa kamid ah Soomaaliya bisaa kamid ah.
Soomaaliya.
Haddana haddaa fiirisay reportka Soomaaliya laga qoro, Soomaaliya waa wadankii labaad adduunka uu saameeyey isbedelka cimilada waay. Laakiin haddana waxaa laleeyahay isbedelka cimilada Soomaaliya saameynteeda waxaa u sababa ah xaluufinta dhirta u sababa haddana. Taas waay.
Hadda ugu dambeystay, hadda dadka ku dhegeysanayo ee ku daawanayo guud ahaan Soomaaliya iyo weliba dadka mataqaana Yurubta jooga, maxaa soo jeedi lahayd?
Waxaan usoo jeedinaa waxay tahay in horta dhirta la ilaaliyo. Hadda tusaale welita waxaa jirta khaasatan meelaha oo hadda Xamar keli haddaan fiirino, meelaha jidka haddii la saarayo kale, meel waxaa arkaysaa guri laga dhisayo, geed weynaaday oo cagaf cagaf oo jibinaysa arkaysaa. Still marka waxaa is leedahay, walow dowladda Soomaaliya waxay soo saartay sharci oo environment ah uu mamnuuc yahay in dhirta la jaro, at the same time na TV-da waxaan ka aragnaa meel jid oo laga bixinayo in haddana geedkii waa la jarooya.
Jaraya.
Waxaa arkaysaa meel guri la rabaa in laga dhiso, geedkii la jarooya. Still weli waxaa maqan xagga dowladda oo la rabay inay enforcement ay ku samayso oo ah inaan geedkaas la jari karin. Tusaale yar haddaan ku siinayaa, wadanka hadda anaga aan ku nool nahay, haddii jid oo la dhisaayo ama haddii guri la dhisaayo uu halkaas geed kusoo aado, waxa wax laga bedelaya planningka gurigaas loo dejiyey ayaa wax laga bedelaya, laakiin geedka waa in oo la badbaadiya, aan la jari karin.
Badbaadiya.
Marka anaga marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay, Soomaaliya waa wadanka keli uu dhibaato uu ka taagan yahay xagga environmentgeeda. Haddaa fiirisid, waxaa from maxaa la yidhaahdaa, waxaa in 140 iyo jajab oo kilomitr ayaa dhulka wuxuu u dilaacayaa sababto geedo ma laha.
Ma laha, runtii.
Dhulkaa dilaacaya, wuxuu u dilaacaya waxaa waaye geeda meeshii male. So marka saameynta ay dalka Soomaaliya ay ku leedahay ayaa waxay tahay mid u baahan bulshada dhan inay ku baraarugaan. Magaalooyin badana waxay u duugmooyin sababta geeda ma leh.
Ma leh.
So marka wadanka wuxuu noqday meelaan saxaaro leh oo bacaad duugayo. Sababtu bacaad ku duugayna waxaa waaye geeda ma leh. Tusaale haddaa fiirisid, magaalooyinka xeebaha oo kale way duugmooyin, meelihii jasiiradaha ahaa oo wadanka uu lahaana ma duugmaayo. Sababta waxay u duugmayin waxaa waaye geedaha ku hareersan.
Waqtigii hore waxaa jiri jirtay bacaad celinta ee geedo lagu celin jiray.
Yes, ha, bacaad celinaa jirta, laakiin hadda wixii ma jirto. Wadanka dhana marka wuxuu yahay, dadkii dhana waxay noqdeen inaysan halka dhibaatadaas ama dhibkii aa la caadiyeysta, caadi ula noqday. Marka so dhibkii marka waxay noqotay inay dadka la noolaadaan, ay u arkaan habkan inay caadi ay tahay waaye marka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdidaahir. Kaas waa wareysiga aan yeeshay Cabdidaahir Axmed oo ah barnaamijka ku saabsan bisha cagaaran, hal hal abuurto geedaha ama guryaha ama banaanka bas ay mataqaanaa ku badbaado dhirtii. Ala soo dhawow, aad mahadsantahay.
Alaa umahadsantahay.
Wareysan waxaa qaaday anoo ah Maxamed Roberto, Universal TV, magaalada London.
Maasha Allah.